Kani waa Maxamed Ismaaciil Maxamed. Waxa uu ka mid yahay ardayda wax ka barata Muqdisho. Sidoo kale Maxamed waa arday naafo ah oo aan laxaadkiisu dhammaystirnayn. Kadib maalmo, bilooyin iyo sannado oo uu Maxamed ku jiray baadidoon shaqo, waxa uu dhowaan bilaabay hab cusub oo uu doonayo in uu ku dalbado shaqo. Maxamed Ismaaciil waxa uu maalin walba tagaa isgoysada Muqdisho isagoo sita boor uu ku qoran yahay "Waxaan ahay naafo, fadlan shaqo isii." Waxa uu iga sheekeeyey dhibaatada iyo caqabadaha uu kala kulmo shaqo raadinta.
Dhowr mar ayaan isku dayay inaan marar badan shaqooyin kala duwan aan doonto, xafiisyada aan tago, shaqooyinka kala duwan ee magaalada ka jiro. Waan ku daalay. Marka waxaan go'aansaday inaan fikraddan maanta aan la soo baxo anigoo boor wato, aan tago Cabdiqaasim oo hadda aan taaganahay, Sooba aan tegey, lambar 4 aan tegey, dhulka dhan aan kusoo wareegayay anigoo boorkaan sito. Waxaan halkaan aan boorkaan u soo bandhigayo waxay tahay inaan shaqo helo, maadaama waddankii shaqooyin fara badan ay jiraan, anigana aan haysan wax shaqo ah. Dadka waxaan ka codsanayaa shaqooyinka hayaan shirkadaha, kambaniyada inay igu caawiyaan inay shaqo siiyaan, sababtoo ah waxaan ahay arday sanadkaani baajka dhameeyey oo sanadkaani baajka uu egyahay. Waxaan ka mid ahay ardayda jaamacadda Modern. Marar badan waa isku dayay inaan shaqooyin fara badan codsado. Aniga shahaadooyin kala duwan oo weliba Kenya, Soomaaliya kala duwan aan haystaa. Shaqooyin fara badanna waan codsaday, dhowr meel waan ka codsaday, waan waayey. Marka maanta waxaa fikradeyda kusoo kordhiyey inaan boorkaani halkaani kusoo bandhigo, aan meel kasta la istaago. Goobta hadda taaganahay waa Cabdiqaasim. Waxaan rabaa in shaqo laysiiyo, fadlan shaqo siiya. Waa lambarkayga, halkaan igala soo xiriiri kartaan. Meel kastaa joogana waad iska xiriiri kartaan. Waxaan u baahanahay inaan shaqo helo, fadlan shaqaysiiya. Haa, waa dalbaday, waan isku dayey sida bankiyada kala duwan, shaqooyinka kala duwan waan dalbaday, xafiisaha waa meel aan ka dalbaday ma laha. Wax shaqa oo siiyey ma arkin. Waxaa laga yaabaa mararka qaar inay meermeer keenaan ama iska bax ku dhahaan, mar kale aan kusoo wacaynaa. Wax dib ii soo wacay ama shaqo siiyeyna ma jiraan.
Maxamed Ismaaciil waxa uu ka yimaadaa degmada Yaaqshiid. Ma awoodo in uu gaari ama bajaaj uu soo raaco, waxaana uu yimaadaa isgoysyada Zoobe, Cabdiqaasim, Shaqaalaha iyo Dabka si uu bulshada Soomaaliyeed ugu muujiyo in uu u baahan yahay shaqo. Maxamed sidoo kale waxa uu dhowaan u dabaaldegi doonaa xafladdiisa qalinbedelashada ee jaamacadda Modern, laakiin waxa ay dhibaato ay ka haysataa sidii uu ku heli lahaa waxyaabaha looga baahan yahay ee shahaadooyinka ku baxaya iyo sidoo kale maalintiisa farxadda oo uusan awoodin Maxamed Ismaaciil.
Wallaahi waxbarashadayda hadda waxay maraysaa xaaladdii u dambeysay. Sanadkan ayaan qalinjibin rabaa, ardayda sanadkan qalinjibinaysa ayaa ka mid ahay. Laakiin waxaa waaye waxbarashadii haddaa hesho oo haddana aad haysanin waxaad ku qalinjibiso, sida shahaadooyinka inaad qaato oo shahaadooyinka la siiyo, maxaa yeelay free ayaa waxbarasho lagu siiyey, shahaado free kuu sii maayaan. Shaqooyinka muhiimadda aan u rabana waxay tahay inaan shahaadadii aan helo, aan masterkayga sii helo, aan shaqaysto, ani masawiraalkayga noloshayda aan ku dabaro. Nolosha cariiri bay igu tahay. Waxaan u baahanahay shaqo, waxaan u baahanahay shaqo, fadlan shaqaysiiya.
Haddaba sidee ayay u arkaan ardayda iyo da'yarta ka shaqaysata Muqdisho in la caawiyo da'yarta naafada ah ee shaqadoonka ah sida Maxamed oo kale?
Wallaahi horta dhallinyarada naafada ah oo sida walaalkay Maxamed oo kale in la caawiyo, la garab istaago, la shaqaalaysiiyo, horta aad bay u wanaagsan tahay, waana aad aadna ayaan ugu faraxsanahay. Marka waxaan bulshada Soomaaliyeed gebi ahaan iyo guud ahaanba ugu baaqayaa in walaalkeena Maxamed ay garab istaagaan, ay shaqo u abuuraan. Xitaa sida si khaas ah waxaan ula hadlayaa kambaniyada, shirkadaha iyo dhammaan cid qof kastoo awooda in Maxamed ay shaqaalaysiiyaan, in shaqadiisa ay maxay ahayto shaqo fiican u abuuraan, maxay kambaniyadooda, shirkadahooda ay ka shaqaalaysiiyaan. Runtii Maxamed saan filaayo waa qof aqoon leh oo wax soo bartay. Maxay ahayto hadduu maanta derbiyada iyo laamiya la istaagan yahay, waxaan u baahanahay shaqo, wuxuu u baahan yahay in la garab istaago. Wuxuuna ka fiican yahay 100% dadka maxay ahayd dadka kale kaalmo weydiista ama shaxaadka weydiista.
Marka waxaan leeyahay Maxamed waxaan ku dhiirgelinayaa inuu arrintaas ku taagnaado, insha Allah wuxuuna heli doonaa shaqo ku habboon.
Aad aad iyo aad waa fikrad muhiim ah, sababtoo ah aniga dadka shaqaysadan ka mid ahay oo lixda lixaad qabo. Maxamed waa ka damqadaa ragga asiga camala markaan ku arko wadooyinka ay koo socdo. Haddana waa aad iyo aad wax looga qiirooda waaye, maasha Allah. Ilaahay oo shaqo fiican oo sahlo, in la caawiyo aad iyo aad waa u baahan tahay. Waa ku faraxsana wallaahi. Wallahi kambanida iyo shirkadaha waxaan dhihi lahay ninka dadka masaakiinta waa dadka xuquuqdooda maanta yani in shaqo la siiyo ay u baahan tahay oo inka lacagay haystaan dadka shirkadaha iyo kambanida. Marka shaqo inay siiyaan ugu baaqi lahay wallahi.
Maxamed Ismaaciil Maxamed waa arday naafo ah, islamarkaana dhowaan qalinbedelanaya. Waxa uu bartay kuliyadda maamulka iyo maaraynta ee jaamacadda caalamiga ah ee Modern. Maxamed waxa uu dhowaan si toosa u bilaabay, islamarkaana bulshadu ay ku arkeen isagoo jooga isgoysyada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana uu dalbanayaa in la siiyo shaqo. Maxamed waxa uu leeyahay hami weyn oo ku aadan in fariintiisu dhowaan ay ka soo jawaabaan ganacsatada iyo sidoo kale shirkadaha doonaya in Maxamed ay shaqaalaysiiyaan. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Cabdirashiid Rashka, muuqbaahayaha ugu wanaagsan caasimadda Muqdisho, Cable TV, isgoyska Cabdiqaasim, magaalada Muqdisho.